Garata?
Maasha Allah, ku soco, isdaba dhigo.
Marka niyo warta ninkaas Allah u naxariisto, wixii rag dhihi lahaa oo dhan adaa yiri. Halkaan ka eegaynay, life baan ka dhigay oo xalan ka dhigay life, waa yara qarsoonaa. Okay, marka waxaan rabaa horta niyahow, waa ninka u dambeeyay ciidamadii waxtarka ahaa oo gudoomiyadda ay ku dhehnayd, soo mogi? Okay, marka waxaan la yaabay afar militariga iyo ma garanaysaa iyo ciidanka boolista iyo kan kale oo asluubta iyo hay'addan dhisay, afartaas ciidan ayada oo ay kumanaan yihiin baa Xasan looga taga. Inta ayagoo joogo yaa intuu duurka aadi buu caruuro duurka joogo oo ari la joogo oo loo la joogo bere fallayo qaqabo buu yuu marya u soo geliyey. Weligaa adduunka nin akademiga oo la soo tababaray oo kumaandoos ama duuliye ah ama 30 sano la tababarahayo oo lagu xiiqay oo sargaal sare ama Jenaraal cornel ah oo wiil yar oo maskiin ah oo gabar yar oo adduunkeedba aan qori ridin oo ammaanka furi aqoonin in la yidhaahdo adiga kumaandooska ama duuliyaha qofkaana madax kuu ah, waa qofkee? Waa qofkan. Xilligaas markay heerkaas markay sheekadu gaarto waa time out, waa sheeko dhammaatay. Inay marka meesha tuurnaadaan, Ilaahayga cirkii dhulka dhisay baa joogo, irsaaq ba waa hayaane, inay dhahaan annaga ka mid ma ahaanayno oo qoryaha iska dhigaan baa la siinay. Sababtay tahay qofka tag lamina wuxuu ku tagaa la tusaa. Mar haddii askartii la laayo oo dhan, hadda aniga adiga hadda walaalka hadduu dhinto, fiiriya, adigoon cidna u joodin, cidna aan caayinin, ama walaalkii uu dhinto oon idhaahdo walaalkii xaggee lagu dilay, Allah u naxariisto, gacanka khadaran baa dishay, cidiisa baa cidla ah, waa la layacay haddaan dhaho, ama waa la xira ama afka laga tooganaya. Bal Xasankii ku hayay ciidanka waa la laayay, Aqsa buu ku dhintay ku hayena, yaa maanta wuxuu ku leeyahay lama hadli karo. Bal inuu siman aakhir dhacay wuxuu yidhi adduunyada wuxuu yidhi waa surgadoon, suxumana waa jirtaa oo waa suxul isgelis, sixirka meesha yaa dhigay. Bal Xasanka aad ogeyd oo laga harsan waa laga joogi waaye oo ku haya naagaha soo baxa lacagta qaata lixda doolar ah, isaga canuga yuhuudka oo shaqaalka Cabdullahi Cabdiraxmaan aha oo hadda la cayriyey oo lacagta qaybinahaya oo wejiga ku xiranaya jilowda oo ordahaya, ninka aragto Xasana meesha muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid xaqdarre, qaylo. Bal ninkii saas ahaa oo ku haya askarti waa la laayay, waa naloo sheegay, meesha caalamkaa sheegtay, Itoobiya laga sheegay. Bal waa yahay ciidanka asagoo nabadu u tegey, muxuuse hadda ku xirayaa ragga, muxuuse ragga u leenayaa? Kow caawa ma dhihi karo walaalkii baa la dilay, walaashay baa la dilay, ma dhihi karo, adna ma dhihi kartid. Maxaa marka laga sugayaa? Ilahay baan ku dhaashay ninkii dadka dhammaynayay oon la dhihi karin. Fiiri hadda intuu Xasan nin Hawiye ah, fiiri markii loo raaca Hawiye ahaan, oo hadda wuxuu ku soo gorsaday nin Hawiye ku soo gorsaday, markii la arko Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe markii la eegay say u dhaqmayaan, waxay noqotay UEC oo 91-dii ah oo la qarinayo oo sharci wadato, dowladnimo magaca Soomaaliyeed ku shaqaysanayo. Eeg haddii odayaal waxaa arkaya ku haya meel tuura ku haya Xasan wuu joogahaya, waa lala shaqaynaya. War Xasan haddii lala shaqaynayo, Xasan askartiinii wada quruxda badneed wada kumaandooskeed buu dhameeyey, waa idinka soo wada afkooda kalaya odagaa lugaha qalloocano waayeelka xaggee in ka bixin. Bal inay wadiinadii ka dhimatay oo iimaanka beeleen oo beriis dhaafseen ilmahoodii. Mar hore waxaan ku idaacadda anoo ka hadlayo, carruurta ay dhaleen kursi iyo waxay la fiiri bay dhaafsanayaan. Ilaah baan ku dhashay. Sababtay tahay hadda maanta nin ma la dilay, mid kasta maalin kasta ma la dilaya every time. Mid kale anke oo asna Abgaal ah ciidanka saboolsha ku dilay magaalada dhexdeeda oo lahaa oo mag laga bixiyay maqan 40 waxay ahayd. Waa isdaba joog. Maanta kuwaa dhiman doono maanta lagama hadli karo. Ma waxaad aragta waxay ka hadlayaan Ikraan bay ka hadlayaan, fiiri odayaasha ayaga Ikraan bay ka hadlayaan, fiiri bal Ikraan Farmaajo iyo leeyihiin Farmaajo ka dambeeyey. War Farmaajo dadkiisa inaad ku duusheen, aad Caabud Dooq ku disheen 20 wiil iyo 20 gabdhood ood qubsta sharci darraa keenteen, kama hadlahayo Farmaajo inuu muxuu gabar u dilay. Fiiri waxay ku leeyihiin Farmaajo waxaa loo waxaynaya gabar iyo dulqaadee meeshaas u booday ciidanka Elitariya la laayo, gabadha ciidanka Elitariya wax ka ogeydo si aan gabadha aan loo waraysanin baa loo dilay. Soo kuma cadda ciidanka nabad haddii loo tegey, Farmaajona kursi uu ku fadhiyay, muxuu dhucushan ka dilanayaa? Aqliga meesha ku jira dho odii la yidhahda Cismaan Barre oo xawaa oo Gaaljecla oo 20 nin nabadoonaa looga dilay qarxi maalin Badweyne, yaa kama hadlaya kaas isaga fiiriya. Tan gabadha lacag baa lagu siiyay, kuwaas lacag laguma siinayo, soo ma ogid? Waxaa marka amar ah ninkii gabadha meesha jooga amniga hayay oo nise jooga wuxuu leeyahay gabadha anaa og nimanka dilay, ma aad hayaan. Bal adigu waxaa la artay weligaa baadidaadii oo lagu sheegahayo adoo dhagaa iska tirayo qof u socdo, haddii lacala qof u socdaanna 20-ka ka dambeysay cawda wax ku dileen baa la rabaa inay keenaan ayagoo futa uur hayal. Okay, waxaan kaa rabaa markaan ku soo noqdo Lafta Gareen. Lafta Gareen horta nimankan Mayland oo laandheerta horta ceel buu ku riday. Ilahay markaan ka yaabo, markii hore kor buu u qaaday, laakiin hadda haddaan laga gaarin waryaa ciidanka ugu tira badan buu haystaa. Ciidanka Axmed Madoobe iyo Deni, ciidanka hadduusan ka ciidan badnayn ilaah wejiga kama ciidan yaro.
Waxaa u tababaraya Ingiriis, waxaa u tababaraya cid kasto Etoobiya, hubka adduunka anka lug loo haystaa. Ninka saasa oo every time soo bixinaya ciidan commandos ah oo dhisan oo intaas leeg oo taangiyaal wato, maanta Afgooye Baydhabo dhexdooda kama taliyo. Kow, gaarkiisana Raamcadeen ma tegi karo. Saas markay tahay, asagoo intaasoo ciidana tababarahayo, ciidanka muxuu i qabanaya hadduun ciidanka magacii Koonfur Galbeed iyo sharafteedii uu soo celin karin, oo Xasanba uu u yahay daba fadhi la haysta uu u yahay, oo kolba meel uu u wadahayo, oo markaan idhaahno waxbuu qabsan rabaa, uu isqarinaya, marka soonka la furo wax qabsan rabaabo, adaarta Xasan isagoo daba taagan oo nimankan biri aqligiisa, nimankii Daarood ahaa iyo nimankii Isaaq ahaa hawsh wax ka lahaa waa maqan yihiin. Bal dowlad Cabdicasiis Lafta Garan iyo labadan wada dhalatay ay dhisayaan xaggee taallaa? Keliya asagoo meesha si jooga inuu yidhahdaa la raba. Fiiri, haddaan dadkii maqnaa la isugu yeerin, aniga adinku isku dambaynay, Soomaali inaad kala dirtaan baa rabtaane, anigana gacmahayga lagu kala diri maae. Laba ilma adeeraa, saddex ilma adeeraa tihiine, haddii saa rabtaan wax u wata. Wuxuu yidhi nin walba sida wax u taqaan wax u wado, inuu maalin walba si laf sacan laf rugayo soo ag istaaga meesha, oo Aadan Madoobe oo asaguna Soomaali ceel ku riday oo oday cawl jawaan anigu soo ag istaago, suna uu yidhahda dadka hala soo toogto. War nimankaa Raxweyne dadka Ilaah magaciisa dadka ceel bay ku rideen. Waxaa loo baahnaa inay yidhahdaan Jubbaland iyo Puntland loo yeero, waxay diidan baa waxay diidayaan baa diidaynaa, waxay rabaan baa rabnaa. War ninka kor ha u baxo. Maxaa ninka qanjiriisa ku xaday? Maxaase ninka doorasho laga horta inuu firi fulay maskiin ay yahay inuu doorasho galo wuxuu ga baqaya Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan asiga baan fashilan oo meel u taga aqoon la.
Waaye Waaye ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Hadda waxaad itiri mataqaanaa Lafta Garan warkaadaan raacaya aad itiri warkaa iga darin, warkaad dhibsanaysaa u malaynaya.
Maya, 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 aniga war ma dhibsanayo. Haddaan dhibsanaayo microfon ma fureenba. Ma laga yaabo?
Okay, maxaad u diidaysaa? Waxaan ka hadlaya waa sax, Ilaahay ku dhashay.
Siyaasad marka laga hadlaayo asxaan qofna in loo galo ma ogoli, dabeecadda aan leeyahay hadduu adeerka yahay.
Dhegeyso, waxaa soo wada marka dhegeyso, war aday aan kuusoo dhameeya. Waxaa tiri laba xaalo: inuu doorasho qabto iyo inuu Axmed Xasan wax ka fashiliyo. Wuxuu Xasan dhibsanayo lafta uu sameeyo kan baan kuu sheegay.
Nacam, labadaasaa mid labadaasaa mid raac la yidhi.
Haa, labadii baan waad iisoo gaabaysay berigaa qabto moogta.
Ku soco.
Waxaa ka rabaa, eeg, wuxuu rabaa hadduu yidhaahdo waayo waxaa Aadamadoobo horta Soomaaliya aan laga qabanin, Soomaaliya odagaas indhaha guduudan leh, Soomaaliya ceel buu ku rido, madax gawaanka ale oo mushanguliga ah, ninkan Lafta Gareen ah. Waa maasanta horta dhigo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, cadowga ha qabto, waayo dadka dhan baad codka u qaybisaa, codka raga meel dheer buu gaaraa.
Laakiin mushunguli ceeb male sidaan u malaynayo, Soomaali waa.
Ciil baa Ciil baa baad waxaan u leeyahay raxweynta waa kuwa qurux badan, waxa xaggee laga keenay madaxa gawaanka alo? Waxa kaada ma hadli kara, ma yaqaana af may tiriga iyo af maxaa tiri, waa isku hal midna kuma hadli yaqaano, waa wax baktiyey su meel daran u tagnaa lafu rugayay. Marka dhegeyso, Lafta Gareen waxaa laba xaalaa tiri, waxaa tiri inuu Xasan uu raac uu fashiliyo iyo inuu doorasho qabto, mid soo galto laba dhin.
Labadaas mid baa la yidhi. Hadda doorasho gal dadban ama iscaddee oo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud inaad tahay iscaddee, hoos hoos lama rabo.
Haa. Maya, Xasan meeshuu ku dhintuu kula dhimanaya. Intaan la hadalnay, intaan hinganay, intaan wax soo marnay mataqaanaa. Waxaan la yaabaa magaciisiyow inta aragtay nimankii Raxweyn oo shiri jiray oo Baydhabo weerari jiray oo Lafta Gare kasoo horjooday xagee ka baxeen? Waxaa silcan maxay dadka meel meel lagu xariista? Waa inta ay daarada hadlahayaan oo dagaalamahayaan dadkan, maxay ta lo'dood moodaa lo lasoo afduubay oo lasoo dhacay. Marka mid xildhibaanada oo ugu geesiyoon waa xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaga way hadlaane. Hadda Cabdicasiis baa haddii ninka horkacada uu fulay noqdo maskiin ah, xildhibaanadii meeqaa wiil geesa ku jiro toddobaatanka mataqaanaa kasoo jeedo Koonfur Galbeed, rag aqoon-yahamiin ah oo wax bartay oo diin iyo maadba yaqaanaa jooga. Yaa marka yaa ceel ku riday? Yaa ceel ku riday? Waxaa ku riday ninkan caloosshaqaystaha oo Lafta Gareen ah oo raba inuu meesha iska fadhiyo, Xasan uu maalinba ka qaato $200. Halo.
Aad iyo aad waa lagu maqlaya.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, warkaada uu fiican, waa mahadsantahay adiga, cadowga Allah kaa ilaaliyo. Waxaa sheegaysa dad baa toogasho loo qoray. Markii la tooganayo maadii runta sheegaya lagu tooganayo mise midda dadka laynaya ad hadlaysa? Adigu haddaad tiri walaalo meeshaan kasoo leexood ku dhimanaysaa, ma toogasha lagugu bedelay? Haddaad dhimato inaad janna galtay meedna moogin.
Lama ogola warka runta ah.
Marka Okay, haddaan run la rabin ma meesha see loo joogi? Ilahay baa kuu dhaashay, ma dad baa dad muslim miyaa been ku noolaan karo? Bal waxaan dhaniyo bal see loo noolaan? Ii sheeg. Gaalkii walaa ilaah ka furtaa run ku nool, sidaa adoo muslim u sheegi kartaa haddaad runtii diido rabtaa in meel ku fadhido? War waxaan wasaqda meesha Allah dhaafiyo. Lafta Gareen baa kusoo gabagabeynaya. Waxaa kaloo kaaga daran hadda la xiray oo lagu xiray asagoo hadlahayo oo sawir Suleymaan ah Dhulbahanta ah. Waxaa loo xiray ciidanka waa laayo yiri, ciidanka waxaa ka buuxa Dhulbahanto.
Oo haddaa ciidanka aan iraahdo, Xasankii ku hayay ciidanka Aqsum waa laayo lama xirhaye, ma cadaalad baan meesha adiga maanta waxaa leeyahay Daarood ka joogo, Daarood ka joogaa tiri Xamar ma hubaysno. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddii Raxweyn ka dhex baxdo oo Hawiye Daarood ay diriraan, inta hadda aan kula hadlay yaa lasoo afjaray ka yar. Waraa fiiri, Laascaana inta artaa joogto, Puntland inta artaa joogto, meesha la yidhaahdo kuwii soo jebiyey Sacad baa jooga oo Leelkase Maraxaanka ka furtaa jooga, Hawiye oo dhan, kuwii kale xagga jooga, Axmedow xagga jooga, kitaabka Jaamac koobsha intaa la cabin baa la afjaray. Waad ogta awooddooda waxa ka wada awoodda maanta idaarood leeyihiin 1000 sano ma soo marin. Waxay ku hayaan Maxamed Siyaad baa Maxamed Siyaad ninka la diray alaab sheegay Ogaadeen iyo waxay Majarteen bay ahaayeen iyo ummadda oo dhan yaar aare soo mogid. Marka walaalow, waxaan kusoo gabagabeynayaa Lafta Gareen doorashaha qabto hadduu Ilaah yaqaan. Hadduu qaban waayo, walaalow, ninka meesha laga cayriyo, yuusan ku noqon Baydhaba, laga masaafiyo, guryaha laga gub. Waa ku salaamaya, saaxiibow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga, ma arkayse, Cabdullaahi Aadan Isaaq oo stuudiyaha inoogu warramaya. Cabdullaahi, ma arkayse, waa uu ku dhuftay ra'yigiisi, waanu dhegaysanay, xaqiiqadana waa uu sheegay. Wuxuu yidhi Lafta Gareen waa inuu dadka ur u bixiyaa, waa inuu doorasho qabsadaa sida Axmed Madoobe oo kale. Ma arkayse, macnihi waa inuu dadka u sheegaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud toos ula jiro. Waa hadal meesha qabta, laakiin Xasan caawaa la hayaa, Lafta Gareen caawaa la hayaa. Waayahay, Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda nala jooga, aqoon-yahankeennii Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum, Sayid.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waay.
Calaadina waan ku salaamay adiga khayrta kale. Hadde waxa weeye waxaynu Xasan sheegaynay buu sameeyey. Maaragtay, fiiri, mar kasta oo dad la khaarijiyo ama fitno weyne magaalada Muqdisho ka dhacdo, Xasan waad ogtahay waddanka wuu cararaa, diyaaradiisii habaareed buu koraa. Hadda Kambaaluu naga dhegeysanayaa, dhagaha telefoonka ku qarxay. Dee telefoon baa la sheegi jiray in dad lagu qarxiyay, odaygan maaragtay inkaarta Soomaaliyeed may telefoonka ku qarxiso.
Aad iyo aad. Waay, Sayid, su-aal haddaan ku weydiiyo, horta sarkaal macnihii qiimale ayaa maantay isagoo jooga ciidamada hortooda lagu dilay, Nuur Ferey Abgaal u dhashay, Arti Abgaal. Waa sharaxnay, laakiin su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sarkaalka haddii la dilay, askarigii dilay durbe maxaa meesha loogu dilay iyadoo la qaban karo oo ma arkayse macnihii su'aale la weydiin karo, macnihii master mindedka cidda ka dambaysay shirqoolkaasi macnihii la ogaan karo, maxaa loo dilay, meydadkii loola soo cararay, helicopter loogu diray, ma arkayse macnihii bal la xamsaar meeshaas.
Marka koowaad, askariga waxa loo dilay waa macnaha waa wax iska caadi oo maafiyada iyo dadka assassination iyo dilka qorshaysan ku sameeya ay sameeyaan, oo ah maaragtay in la aamusiiyo oona maaragtay waxba ka iman. Ingiriiskuna maamo waxay tidhaahdaa, waxay dhahaan "Dead man, dead man tell no tell." Nin dhintay ma hadlo. Marka wax alla wixii baadhis la samayn lahaa wixii oo dhan ninkaa la dilay iyo taliyaha kale ayaa horta raacday. Macnaha waxaan ka hadlayaa sarkaalka kale lala dilay ninka sarkaalka ahaa. Marka yaa ka dambeeyey? Hadda warbixin baadna siisa qiimo badan. Qofka waxaa la fiiriyaa marka la dilo isla markiiba waxaa la qiimeeyaa yaa cadowgiisa ahaa oo awood u leh inuu kharijiyo. Okay, ninkan hadda Taliyaan Abgaal waxay macnaha waxay sahiyeen wiilkan uu maaragtay Xasan Sheekh aabbaha shareecada uu yahay. Aabba ma aha biological, waa aabba shareeco. Kaas way sahiyeen kow. Waxaa kaloo iyada meesha ku jirto oo ka weynba taas, ninkani Sheekh Shariif bay jilib ahaan isla xigeen. Sheekh Shariif buu la soo shaqayn jiray, waana sarkaal ciidan wata. Xasanna keligii taliyuu rabaa inuu noqdo meeshaasna waa qodob labaad. Laakiin niyo waxaani ayaan darro weyn ilaa Farxaan Qaroole iyo jeneraaladan iyo korneeladan iyo saraakiishan la dhameynaya weligood allahood. Madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo maaragtay Aduule Guro, Sheekh Shariif kama hadlaan. Niyahow, aan waxaan u malaynayaa hadda raggaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggan kale ee mucaaradka ah, anu waxaan hadda rumaysanaya Xasan Sheekh bay ka baqayaan. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh inuu maafiya ka noqday Xamar. Weliba waan u ognay iyaga Isaaqa rakaata lagu haystay wixii kale. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh bay ka baqayaan, aad bay uga cabsanayaan. Haddii koonfurtana saan ka aragno, ninka keliya Xasan Sheekh birbaaxo ku dhuftay waa Xamadoobe. Marka waxa weeye say tahayba dilkani 100% shakiga waxaa laga qabaa Villa Soomaaliya. Ogow, mar kastoo qorsho weyn ee Xamar ka dhaco, odayga Xasani waa maqan yahay. Marka taasi aad bay ugu eg tahay, waayo dibadahaasu ka soo tacsiyeeya, arigaa ma joogine, maanan joogine. Yiri ninkani waa maafiyo. Kuwan xildhibaan ku sheegay, kuwan meesha joogay baarlamaanka macala Aadan Madoobihiisa lacag iyo rakaata lagu haystaa. Aadan Madoobe isaga rakaata laguma haysto, laakiin lacag baa lagu haystaa isaga, waa uu lacag jecel yahay. Xagga kalena Cabdicasiis Laftagareen waxa waaye naftigiisa uu soo jiitamay, waa uu jiitamay, waa uu jiitamay. Odayga wuu la galgashay, siyaasado badan buu la ciyaaray.
Laakiin markaan wuxuu khatar ugu jiraa in doonta laga tuuro. Marka intaan tareenka laga tuurin waa inuu doorasho degdega qabsado. Isagoo qadiyad buu leeyahay, sida maaragtay kuwa kale ee siyaasiyiinta kale ee meel kastoo beelo Soomaaliya leeyahay baarlamaan ku jira lacag iyo waxaa maaha. Qadiyad buu leeyahay, dadkiisu doonaya inuu wax u qabto, laakiin arrin waqti baa ku socda. Waxa weeye the clock is, maxaan ku dhahay, sticking, macnaha saacaddii isaga way garaacaysaa hadda. Marka waxaa la doonayaa inuu doorasho qabsado, laakiin iyo say tahayba ninkaas fili Soomaaliya dilkiisa laga soo amray, shaki kuma jira iyada.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu yidhi saaxiib laba waddo mid mar, beesha caalamka maantay deg degaa loogu yeeray. Waxaa lagu yidhi mucaaradnimadaada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iscaddee oo bannaanka imow, ama doorasho deg dega gal. Marka macnihii mucaaradnimadaada caddayso, haddii kale doorasho deg dega gal, macnaheedu waa maxay? Doorasho deg dega gal macnaheedu waa maxay?
Hadde macnaheedu Hadde macnaheedu waxa weeye labada jid jidun aan kugu nimaadno. Waxa weeye Lafta Gareen macnaha wuxuu isku waday baryahanba, waxa weeye xaydha jentiya, xaydha jentiya, beerka jecliya.
beerka
Taasina waa dhibo, waa dhibaato moogtahay, waa dhibaato weyn taasina. Waayo waxa weeye intaa ka badan Xasan lama gelgelin karto. Xasan waa maafiya caadiya, waa maafiya caadiya Xasan. Ixtiraamna uma hayo Xasan, nin aan iska celin, ninka ili ka soo tuuro uu Xasan yaqaanaa. Fiiri hadalkii maaragtay waxaan xalay dhegeysanaynay, maxaan ku dhahaa, dadkii meesha ka hadlay oo Yuusuf Wadani ugu horreeyey. Xasan wuxuu yaqaanaa wax iska celiya. Marka Lafta Gareen waa loo sheegay, waa loo caddeeyey, waxaa la yidhi adiga jidaan kugu soo hagaagno la imo. Horta waxaa hambaliyaa inuu u gooyey maaragtay sawirkii saddex geesoodlaha ahay Xasan iyo labadii kale ee Hiraabe isaga sawirka la galay. Sawirka fiiri, waxyaalo badan baa loo fasirin karaa. Markooda waxaa loo fasirin karaa Xasan inuu doqon yahay, maaragtay uu ficil hoose galay oo maaragtay laga tuunay oo la dhirbaaxay, oo maaragtay saas kale wuxuu doonay oo dadka maangaabka leeyahay meesha inaga hawiyaa joogna. Haweenimihii qaran labay keliya saaxiibo, qaran kuma maamuli karti qabiil, qabiil qaran ma noqdo, horaa loo sheegay. Ta kalena waxa weeye macnaha sawirka kale in labadani ay lahaysto yihiin isaga oo uu rakaato ku haysto, inta badanna lacag iyo hanjabaadi waxa uu ku haysto. Niyow say tahay anu maba aqaanay oo odaygan Xasanna qoladan habar, qoladan aan dhehe maaragtay Warsangeli Harti Abgaal nimankan la yidhaahdo cadaawad weyn buu qabaa. Macnaha waxa saraakiisha Hawiye ee la dhameeyey waxay u badnaayeen Harti Abgaal bay u dhamaayeen. Sheekh Shariif markuu ka baqaya isaga shaki kuma jira hadda adiga hadda waqtigan jira Sheekh Shariif ma hadli karo, rakaataa lagu haystaa, macnaha wuu cabsanayaaba, macnaha halka uu hadli lahaa saraakiishan la dilay waxaa la doonaya in loo barardiiqo, in laga hadlo, in maaragtay Facebookyada lagu soo qoro, inuu Farmaajo qoro, inuu Sheekh Shariif qoro, kuwan kale qoraan. Haddee saaad ogtahay Xasan Cali Khayrana maalin buu hadal yiri, ma aqaan wax ku dhacay, hanjabaadii waxbaa ku dhacay, isagana sheekh buu yidhi. Kan kale professorka iska dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddee maaragtay
Aan kaa dhexgale dadkan armay sire iska hahayaan markay Farmaajo ay mucaaradayeen, armay sire iska hahayaan.
Wallahi niyow dadkani dad caadi ma aha, dadkani waxbay iska hayaan.
Mashimo
Waayo ninkan waaba ku dhiiran laayihiinba maaragtay inay ka hadlaan. Awal hore waad xusuustaa Farmaajaha, macnaha ariya Mareexaana tahay, Daarooda tahay, meesha ka soo bax, meesha ka soo bax, oo sharaftooda horta intiisaa tiri u malayn maayo Soomaali wax garadaya inay xataa qurba joogta dibadda ku soo dhaweyn oo la sharfi, waayo sharaf ma lahan, qarannimadii bay qabiil u adeegsadeen. Laakiin hadda anu niyo ma aqaan intay dhacayeen horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waakii maalinkii kabihii lagala baxay, ma aqaan ma waxa foolxumo kalaa dhacday. War waxaan oo dhan niyo ninkan Xasan Sheekh waxaad moodaa intay iyagu mucaaradka ahaayeen isagu malaha kaamarada qarsoon buu ka duubanayay. Waxbaa jira aynaan garanayn oo nimankan maaragtay aamusiiyey oo cabsi geliyey. Fiiri, macnaha magaalada Muqdisho macnaha Hawiyuhu isma qabsada iyaga dhaqan ay leeyihiin waxay tahay waa horta inkastoo ay tahay sababtan dowladnimo ku weynay, qabiil Hawiye oo qabiil kale xoog uu sheegan karaa gobolka Banaadir ma jiro, waayo waa magaalo, magaalada markay tahay laguma kala adka, dhufaysaad qodanaysaa. Marka raggii saasa iyagoo hubaysan oo maaragtay wax lacag haysta, maal haysta, hub haysta, haddana ninkan saraakiishoodii iyo raggii iyaga tiir dhexaadka u ahaa, dhexaadka u ahaa, yaa maalinba mid maaragtay sidii ilig maaragtay ilko qof ka bololay, maalinba mid baa la siibayaa. Marka hadda dhirbaaxada ugu dambeysay Sheekh Shariif ay ku dhacday, waan ognahay Masagawa iyo Shaah Macabi raggii lagu xasuuqay meelahaas. Marka niyo meeshan say tahayba waxbaa jira. Xasanna wuxuu rabaa inuu dictator noqdo. Dhibka keliya jira wuxuu yahay Xasan waxa waaye waa dictator doqona, dictator doqona markuu yahayna si foolxun buu dhintaa.
Waay Sayid Cabdiraxmaan, su'aal haddaan ku weydiiyo, hadda waxay iibinayaan, waxay ku leeyihiin sarkaalkan Nuur Farey markii la dilay dilkaasi waxaa ka dambeeyey unugyo Al-Shabaab ay ku dhex beerteen guutada 14-ka Oktoobar oo dilkaasi geystay. Hadda ogow, Shabaab ma sheeganin dilkan, balse laakiin madaxtooyada Soomaaliya maanta in ay macnihii weerareen way sheegeen. Madaxtooyadana sawirkeeda waa soo bandhignay, qaaca ka baxay maantay, halkaanaan kugu tusi karaa, ma arkaysa idinkoo ku jira oo macnihii madaxweynaha Soomaaliya markii uu baxayey madaxtooyada Soomaaliya weerar baa lagu qaaday, sheekadana hadha hadhaa bay noqotay. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, hadda ummaddii Soomaaliyeed bay waxay rabaan inay ka iibiyaan in ma arkayse macnihii Shabaab ay dileen ninkan, unugyo ay ka dhex samaysteen ururka Al-Shabaab, ma arkayse macnihii guutada 14-ka Oktoobar. Waay haddii Shabaab ay ka dambeeyeen bay og yihiin, sarkaalkan askarigii dilay maxay isla markaas meesha ugu toogteen? Diyaarad helicopterna maxaa meydadka loogu diray? Tani waa madaxtooyada markii maanta la duqeynayo. Shabaab way sheegteen, balse laakiin ma aysan sheeganin, ma arkayse, Shabaabku in macnihii ay dileen taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey oo u dhashay Harti Abgaal, Agoonyar Gaabane oo Cabdalla ah. Balse laakiin Shabaabku warkooda waxay ku soo qoreen in sarkaal la dilay bes. Madaxtooyada laakiin waxay dhaheen annagaa weerarnay. Waa kan madaxtooyada uuradeedu ay baxayso. Dowladda Soomaaliya way ka gaagaabsatay madaxtooyada in lasoo weeraray. Waa kan, laakiin annagu xasharaadkeena way soo sawireen madaxtooyada oo qaacaysa, waa kaa. Marka sababta macnihii ma iibsami kadhaa, suuq ma loo heli karaa macnihii Nuur Faray Shabaab baa dilay in la yidhaahdo? Macnihii wax ka gadmaya meesha shacabka Soomaaliyeed. Maxaa meydka loo qaaday?
Sheekadaas aadana waa sheeko baarida. Sheekadaasi waa sheeko baarixiya. Horta saaka intaanan waraysiga intaadan soo gelin aanan warka arkay, waxaan waa laga yaabaa Shabaab baa nin soo darsaday, laakiin markaad faahfaahisay ood qabiilkiisa noo sheegtay oo jilfiisa noo sheegtay ood biographigiisa ama taariikh nololeedkiisii siduu ciidan kusoo galay noo sheegtay, way iska caddahay. Ninkani waa garabka Sheekh Shariif buu ahaa, waana ili kaleoo laga siibay, macidii ugu weyneyd baa laga siibay Sheekh Shariif maanta. Marka dadkan wax magaratada, aniguba waxaan ku yidhi markii hore, haddaadan qabiilkiisi iyo connectionka noo samayn lahayn oo ninkan xiriirkana samayn noo sheegi lahayn oo investigative journalism aadan samayn lahayn, dee sida Soomaali badan aaminsan tahay umaan samayn lahayn oo Shabaab baa usoo dhex martay. Marka ninkana weligay isagoo wax Shabaab wax ka sheegay maynaa maqal. Marka taas waxba kama jiro. Askariga la dilay ayaana muujinaya in la aamusiiyey ninkii isaga dilay. Waxaasina waa waxay kooxda
Waayo, laakiin sarkaalkan la dilay, kii dilay iyadoo la qaban karo, master mindedka la ogaan karo, maxaa isla markii loo khaarijiyey, diyaaradna loogu diray meydka si xataa moobeelada aan loo ogaanin? Maxaa loo soo qaatay deg deg?
Hadda waa la aamusiinayey, cover up bay ahayd, waa la qarinayay dembiga meesha ka dhacay oo dilka ugu khatarsan adduunyada, assassination ugu khatarsan ee casrigana waxa weeye qofkii qof dilay oo hortiisa lagu dilo, dadkii arka hortiisa lagu dilo oo la dhaho saasa loo dilay. Bilmatalan Kennedy, madaxweyne Kennedy, ninkii lagu eedeeyey inuu dilay Oswald la oran jiray, nin kale oo mafia ayaa markii lasoo saaray police stationka la keenay oo maxkamadda loo wada ayuu meesha ku toogtay. Dacaayadna waxaa suuqa la geliyay nin ka xanaaqay madaxweynihiisa la dilay baa dilay, laakiin waxaan ogaanay ninka Ruby la oran jiray inuu Yuhuudi ahaa oo uu qarinayay dilkaasi, dilkan ayay ka dambeeyeen. Kolka haddana Xasan Sheekh ninkan la dilay, sarkaalka Harti Abgaal u dhashay, ninka dilay isaga dilkiisa ayaa cover aba oo qarina, waa la qarinayaa dilkana. 100% Xasan Sheekh baa geystay iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Waddankiina waa uu ka maqan yahay, mar kasta wax dhacayaana waa mar waddan ka maqan yahay. Teeda kaleeto anu waxaan u malaynayaa naftiga shaki baa igaga jira hubiyaasha ay maaragtay Shabaab ku garaacday villada inuu Xasan garabka Xasan Sheekh ee Shabaab ah, ilaan waxaa jira maaragtay Shabaab caadi oo naqaano iyo Shabaab
oo cover uga dhigayo dilkan shirqoolkan.
Ha, waa lagu qarinayaa madaxtooyada. Macnaha waxaa leeyahay oo sarkaalkiina way dileen culimada lugaysa, madaxtooyadiina gantaal maaragtay hubiyi kusoo garaaceen, waa la isku xirayaa si aysan Harti Abgaal Xamar uga kicin. Fiiri, waxani waa u caadiya, waa been caadiya. Maxaa hubiyaha shalay lagu garaaci waay madaxtooyada? Dorrad maxaa lagu garaaci waay tii hore? Markuu ninkan la dilay maxaa hubiyaha keenay?
Sidoo kalena macnihii
waa lagu qarinayaa isla Xasan baa ka dambeeya.
Siyaasigii Dhulbahante oo macnihii la afduubtay oo war macnihii Daaro Dhulbahantaa la afduubtay la dhihi lahaana, waxaaba lagu daminayaa sarkaalkan la dilay iyo madaxtooyada la weeraray. Goormee la dhihi karaa marka Daarood baa la weeraray, sarkaal Abgaalaaba la dilay? Saasaa taalla baraha bulshada. Marka wixii oo dhan waa la isku qasaya.
Horta ninka mucaaradka ee Dhulbahantay isaga wax weyn maaha. Farmaajo iyo dadkan dimuqraadiya waxa u sheegtaa iyo qiimeeya daarood ma filayaan xisbay leeyihiin maaragtay inuu Xamar ka shaqeeyo, Xamar dhex socdo. Marka ninkaasi nin iska shaahayo ahaa, ninkaasi nin iska qaxweynayo ahaa. Maaragtay xisbigaas hadduu run yahay SSC iyo maaragtay Puntland iyo Jubbaland buu la aadi lahaa. Marka anigu wax weyn uma arko. Farmaajo waxaa arkay dhahaya soo qoray siyaasigaa la sii daayay. Waxaas waa riwaayadii dimuqraadiyadda stupidnimada, waddan dhan oo baaba'ay, nin xisbi wato oo microphone hadda loo xiray waxaa iga qiimo badan aniga sarkaalka ciidanka qaranka Soomaaliya. Marka sarkaalkan la dilay waxa waaye macnaha waa dembi qaran, waana criminal. Waxay Farmaajo waxaan uga hadli waayeen malaha Xasan bay ka baqayaan, ma lugay ku leeyihiin halka annaga riwaayad noo jirayaanoo nin fayow oo maaragtay meel police station la iska dhex fariisiyey oo aan cid la dilin ee laba erey yiri maaragtay saasoo la yiri maaragtay liintaada iyo oranjigaaga iskaga cab xabsiga. Waxaas qiimo ma lahan. Xisbi xisbi waxaas waa waxay gaalada ugu kharaabtaan ay waddanka ku kharribeen weeye. Waddanka kharibaadiisa dhabtaana iyo waxa weeye waxyeelada gaadhi waa saraakiishan ciidanka oo dadkii lafdhabarta waddanka waa la xasuuqayo. Marka anu waxaan leeyahay Farmaajo iyo maaragtay Sheekh Shariif iyo mucaaridintaa sheeganaysaan baaba iska yarba. Haddii maalin walba saraakiishii mid kamida maaragtay ninkan maafiyada ah eed hore u keenteen Farmaajo marka laga bixiyo, Sheekh Shariif kow ka tahay ragga keenay, haddee inuu waddankiisaa yeelo, ciidankiisaa wax suuqo, kadibna diyaarad raaco maaragtay Uganda tago sidiisii halkaa naga dhegeysto inkaara ku dhacday waa wax habaaran kanay Soomaali lagu soo dhex tuuray. Marka say tahayba dilkaas Xasan iyo kooxdiisaa ka dambeysay, shakigama jira aniga.
Waaye, su-aal kalaa imaanaysa. Marka su-aasha imaanaysaa waxay tahay Abdicasiis Lafta Gareen codsigan hadda beesha caalamka in Lafta Gareen uu ma arkaysa macnihii doorasho dadban deg deg u aado ama mucaaradka Lafta Xasan Sheekh Maxamed inuu iscaddeeyo uu bannaanka iskeeno, dalabkaasi waxaa iska lahaa Axmed Madoobe, Deni iyo ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna la kaashadeen Ambassador James Swan oo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya.